Fasirka riyada haweeney duulaysa iyo riyada duulitaanka faahfaahsan guud ahaan. Sida ay culimada tafsiirka riyooyinka sida Ibnu Siiriin iyo kuwa kale u sheegaan, duulidda riyada waxay inta badan tilmaamaysaa xornimo iyo fududayn. Haweenaydu waxay ka baxaysaa culaysyo ama xanibaado nolosheeda ku saabsan. Guul iyo kor u kac: waxay muujin kartaa inay gaadhayso yoolal, darajo sare, ama guul shaqo ama nolol ah. Safarro ama isbeddel: duulidda korka magaalada lagu duulayo waxay astaan u noqon kartaa safar fog, isbeddel weyn oo nolosheeda la xiriira, ama aragti ballaadhan oo mustaqbalka ku saabsan. Awood iyo kalsooni: haddii ay si farxad leh oo xakamaysan u duulayso, waxay calaamad u tahay awood iyo kalsooni nafteeda ah. Macnaha gaarka ah ee haweenayda. Haddii aad tahay haweenayda riyada aragtay, waxay noqon kartaa in Alle ku siinayo fursad cusub, kor u kac xagga diinta, shaqada ama qoyska. Duulidda korka magaalada lagu duulayo waxay muujin kartaa inaad eegayso noloshaada kor aragti ballaadhan oo aad ka fogaanayso dhibaatooyinka yaryar. Haddii riyadu ay tahay mid wanaagsan oo aad ku faraxsan tahay, waa bishaaro. Haddii ay tahay mid cabsi leh ama aad dhulka ku soo dhacayso, waxay noqon kartaa digniin inaad ka taxadarto go'aamadaada. Xasuusin muhiim ah: tafsiirka riyooyinka waa qiyaas, mana aha mid hubaal ah. Sida diinta Islaamka ay sheegto, riyada wanaagsan waxay ka timaadaa Alle, midda xunna shaydaanka. Ku dadaal salaada istikhaarada iyo ducada, una sheeg riyadaada qof aad ku kalsoon tahay oo culimo ah haddii aad rabto tafsiir dheeraad ah. Haddii aad u baahan tahay in laguu fasiro riyo, halkan noogu soo qor riyadaada oo faahfaahsan. Waxaad sheegtaa qaabka aad ku aragto iyo xaaladaada, inaad xaas tahay ama doob tahay ama arday. Riyadan haddii aad ka hesho, like saar. Sidoo kale ku faafi baraha bulshada si dad kale ay uga faa'iidaystaan.